Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan tijaabi doonaa ama waxaan sameyn doonaa, insha Allah, dib Ilaahay eebo raali ka noqdo, mobilkan loo yaqaano Hormuudka. Marka wuxuu ka haleysan yahay xagga jaajarka. Marka insha Allah, marka waxaan rabnaa inaan jaajarka aan ka bedelno qaab fudud, ilaan mobile walba way fudud yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin khibrad iyo taxadar inaad lahaatid. Marka insha Allah mobilkan waxaa waaye Hormuud, midkan Hormuudka ku qoran. Marka insha Allah, marka haddan waxaan tijaabinaynaa oo aan isku dayeynaa insha Allah inaan ka bedelno, Ilaahayna nagu guuleysiiyo insha Allah. Wax walba waxaa waaye adigoo dadaalaya waxaa laga yaabaa inaad ku guuldareysatid. Marka insha Allah, marka waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano. Marka mobilka magaciisi waa Hormuud. Marka qaabkan weeyaan. Marka adiga marka wax aad furfuraysid, marka ma aha iska furfur inaad furfurtid. Mar walba waxaa u baahan tahay inaad taxadarkaaga aad lahaatid. Marka shay taxadar haduu leeyahay, wax fiican ayuu kasoo baxaa. Marka qaabkana loo furfuraa tartiib adigoo isdejinayo markaa ku furtid. Marka mobilka markaa charger ku haleysan yahay, inaad ku orid maha isla markii inaad hooverka soo qaadatid ama inaad kala dhigtid. Marka wax horta ugu horeeya horta waxaa waaye, dad badan aan ku arkay nambarada ayagoo ku dhagan ayay hoover isticmaalaan. Marka nambarka markay isticmaalaan hooverka, nambarkii waxay arkaan soo ka kaduutay oo hadhown oo micnaha uu qabsan waayo oo meesha si ay u noqdaan. Marka insha Allah waxaan kaa rajeynaa ama waxaan kula talinaa, marka horeba mobile asiga dhan kala dhigdhig. Inaan kala dhig markaa ku dhahayo inaad shaashad aad ka dejisid, samaacadaha ka dejisid ma ahan. Qolofka horta dhan asiga dhan waa ka bixinaysaa. Marka meesha adiga aa isticmaalayso horta meeshaasaa fiirsanaysaa. Waxaa isticmaali kartaa qaybta jaajarka, soo maaha? Marka waxaa sameynaysaa qaybtaas oo bacdaas ka fiiqaysaa. Marka bacda mobilka afkiisa markaa hoos ilaa meesha hoos ugu soo qabanayso, waa sidaan oo kale. Hadda hoos markaa saa u qabatid, teeda kale waxaad marinaysaa kareen. Dadna waxay u yaqaanaan, ani hadda waxaan kareentaas hadda xasuustaa, laakiin magac kale ay leedahay. Magacaas kale magaceedu waa Bastard. Ha, Bastard waaye. Markaad marisid saan, isla markii qoyaan oo ka dhigaa, isla markii waa ka deji kartaa sidaan oo kale. Laakiin haddii aad duumarsanaan lahayn, waa cabaar oo kugu dhibi lahaa. Marka waa isla markii markaad tirtirtin saan waaye. Marka mobilkan hadda waa waxaa ilaan zaaid u bi wax badanaa gaari waa ku daxlaystay. Hadda laba lugaa ka maqan. Labadaas lug waxaan rajeynaa inaan soo talaalo. Marka labadii lug asagoo diyaarsan, marka waa soo diyaarsanaysaa, waad habaysanaysaa. Hadda waa hal lugaa diyaarsan, hal lug kale isii dhiman oo geeskaas ah. Marka lugtaas waa ilan kaamiradan xoogo waa ilaan kaligay lahay. Marka qaabka ku qabanaysa waa marka qaar waa luuqan kaa gala laga yaabaa. Marka dhib malahan insha Allah. Waa kaa haddaan tijaabinaynaa, haddaan haweenaynaa. Marka wax walba waxaa fiican taxadar inaad lahaatid. Marka iska yeelna ma ahane, laakiin wax khibrad inaad u lahaatid waay. Hadda waa ka lugtii waa usoo talaalnay, alxamdulilaah. Marka hadda waxaan rajeynaya inaan si tartiib ah inaan saarno. Mar badan waxay ku fiican tahay jaajarka soo afka go'san inaad gelisid, jaajarka afkana aad gelisid, kadib baqi inaad tartiib markii dhukub ku dhaho, kadib waad dareemaysaa. Anaad kaas mu isticmaali doona, laakiin waxaan u isticmaalaa jaajarka meeshaan ku cabira afkiis, meeshii baq ah, qaabka uu fadhiisanayo, qaabkaasaan u saaranaa. Markaas saas hooverka hore markaa ilaa marka oo geedka uu dhalaalo oo hooverka ku qabatid, asigaa marka booskiis jag ku dhahay. Markuu jag uu ku dhahayna, marka adiga waxaa tartiib kor inaad saas ugu riixdaa la rabaa. Haddii kor oo xooga ugu riixid, waxaa laga yaabaa caag inuu oo jaajarka gudaha ku jiro inuu kaa baaba'o. Marka qaabkan weeyaan, aniga qaabka farsamada qaabkan ku samaystaa. Marka dad bo qaab oo macnaha ayaga si u bartaan waaye ama si ayaga u fudud. Marka qaabkan u samaystaa. Marka saan asigaa marka boos ku fadhiisanaya, marka asigaa ku fadhiisanaya, markaa saana u qabanaysaa in xitaa wuxuu ku saameynaa alxankan hoos oo macnaha oo ilkaha ismarkii asigaa ku dhegaya, adigoon wax isticmaalin kii kale saytora adigoo isticmaalin ku marsin, asigaa dhag ku dhahay keli bis. Aad geesaha meesha waxaad ka adkeynaysaa geesaha uu ku dhegay uu keliya si fiican ugu adkeey. Ilaan jaajar awooday u sheegtaan, ilaan dadkan waxaa waaye haddii ateer waxay ku dhihi karaan waxaan wax maxaan ugu sameey weyse, wax si fiican waxaan ugu sameey, inaan xoog u isticmaalaan. Adigan marka markaa sameynaysa waa hal mar saana yeeshay, laakiin stain waxa kuma qaban. Marka stain meesha xoogay inaad zaid ugu buuxisid ha isku dayin. Mobilka hadhuu waa qabda qadar kaa noqonaa, laakiin si macquul ah meesha baqiisana si fiican u saaran nidaam waa kanaa. Marka alxamdulilah, marka wuu fiican yahay lugtaasna waa marka hore aan usoo diyaarsaday. Marka qaarna way fiican yahay, alxamdulilah. Marka soo tartiib u dejinaysid waa isla markaa degaa. Marka qaarna waxaa waa marka oo asigoo kulaanin, haddii xoog u soo qabatid u soo jiidid, lugtiyaa kaa baxayso hadda. Marka maasha Allah, hadda waa kay tijaabi, waa ku guuleysanay, nalka waa soo shidmaa. Marka ana xitaa waxaan ku baroobeyn jiray marka jaajar ay gelisid meesha ilkaha Waxaad sameynaysaa, carabkaa saaranaysaa. Marka qaar waa ilan waxaa laga yaabaa shoog inuu jiro, taxadarkaaga lahaa, waxaan isku dayin midaas halisteeda badan. Marka waxaad sameynaysaa, markaa saas u yeeshid, batriyada gadaal ku qabanaysaa, jaajarkaas gelinaysaa. Ugu yaraan kow, laba, saddex, afar, shan ama ilaa iyo lix afka markaa dhigaysan inuu mobilka shid maa la rabaa. Hadduu shid waayo, mobilka cilada ku jirto. Ilan marka jaajar saas u gelisid, koowa, laba, saddex, afar, shan, lix, ilaa iyo lixdaas waxaa la rabaa inuu mobilka uu soo kaco. Hadduu soo kici waayo, ilan ciladaa jirto, ama ma aha batriyada xooga eber ah ama batriya xooga oo diyaarsan aad ku baroobeynaysa, ilan baroola ku rabtaay. Insha Allah saas ku sameynaysaa. Insha Allah waxaan kaa caawin doonaa wixii aniga aqoon aan u leeyahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan ku caawiyo waxaa walba oo macnaa farsamo oo la isku dheeryahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan aniga sii raadsado oo ani qofkii farsamo iga dheer macnaa, maasha Allah, waxaan rajeynaa inuu i caawin doono. Anigana insha Allah wixii aniga aan barto waxaan jeclahay walaalahay inaan caawiyo, inaan baro wixii aniga aan kasaa Ilaahay i baray. Haddaan dhinto, insha Allah waxaan rajeynaa wixii cilmigii aniga aan lahaa inuu walaalkay asiga inuu ku shaqaysto. Marka iskuma degeyno inaan cilmigeena aan kala hagarno. Marka insha Allah kuley hadda waa kaa, waxaan rajeynaa inaan wada xirno boolasha, aan ku wada xirno. Marka waa kaa jaajarka waxaan u baroobeynaa mar walbo. Marka qaar waxaa dhici karto adiga wada diyaarsada jaajarka inuu kuu shaqeeyo waa mise waa jaajarka inuu fake ku noqdo. Marka waa kaa, alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan rajeynaa in idinkan, waxaan idinka rajeynaa haddii muuqaalka idin soo gaaro inaad subscribe-ka ay saartaan, like-ta dhahdaan, walaalihiina kale usii share gareysaan. Waa cilmi oo micnaa furan oo bilaa lacag ah. Marka idinkana ka faa'iida, walaalihiina u faa'iideeya. Marka insha Allah walaal qaaliya mobilkan ii kaystay, walaalka qaalisan insha Allah waxaan rajeynaya markuu ii imaanayo inuu mobilkiisa diyaarsan oo nadiif ah inuu iga qaato, maasha Allah, inuu asigana uu maasha Allah oo ku faa'iido. Maasha Allah, Ilaahay lacagtaas Ilaah nagu xalaaleysiyo, lacagtaas Ilaah noo barkay. Dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamayaa muuqaal.